Burburka dhaqanku waa burburka bulshada. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Ereyga dhaqan waxaa loola jeedaa nidaamka caqiidada, caadooyinka, aqoonta iyo habdhaqanka ay wadaagaan koox dad ah oo wadaaga hab ay ku wada nool yihiin, qiyamkooda, akhlaaqdooda, suugaantooda, shuruucahooda iyo deegaanka ay ku wada dhaqan yihiin. Dhaqankana waxaa iska dhexla jiilal dadweyne oo kala dambeeya, iyadoo la isugu soo gudbiyo qaab hidde ahaaneed, mid isgaarsiineed, mid waxbarasho iyo mid habdhaqanba. Bulshada Somaliland iyo dhaqankeedu waxa ay weligood la mid ahaayeen xaashida cad labadeeda dhinac, waxaana labaduba ay ka madhnaayeen xumaanta badankeeda. Bulshada Somalilandna waxay ahayd urur abaabulan oo ka midaysan habnololeedka gaarka, kuwaas oo ah habka ay ku wada nool yihiin oo ahaa dhaqankooda. Sidaasi oo ay tahay, haddana taariikhda isbedelaysa iyo horumarka tiknolojiyadda ee caalamku gaadhay oo wax sahlan ka dhigay inay bulshooyinku si fudud u wada xidhiidhaan, waxa ay saameyn xun ku yeesheen dhaqankeennii suubanaa. Muwaadinka Somaliland waa inuu si wacan u og yahay ama uu uga dheregsan yahay in burburka dhaqanku uu la mid yahay burburka bulshooyinka, oo ummad kasta oo ka tagta dhaqankeeda suuban uu jiritaankeedu halis geli karo. Si haddaba aynu u badbaadino dhaqankeenna, waa inaynu qaadnaa ololayaal wacyigelineed oo ay ka qayb qaataan warbaahinta, culimaaudiinka, suugaanyahanada, aqoon-yahanada jaamacadaha iyo ururada bulshada ee waddaniga. Intaasi waxaa kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.